Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada mahadsantiin. Aan isma lahayn bareer Darmstadt oo saan u qurux badan la kulmi doontaa. Jarmalka intaan joogo dadka cararaya arki jiray, laakiin maanta waxaa imaaday magaalo qurux badan iyo dad qurux badan. Magacayga Deeq Darajo waaye. Sida Maxamed aa la yihahdaa, Deeq Darajo waxaa ku jooga social media, waa magacayga labada ku dhunto waaye. Ma rab inaan ku dheeraado. Horta aad aa mahadsantihiin. Xoogaana sokorta la iska yareeya, intaas waxaa waa dardaaran waaye. Raalli ahaada, mawduuciina kugu jirta, laakiin waxaa arkay dad badan oo aad sokorta isticmaalayo. Marka sokorta dilaa waaye, buuggan wuu ka hadlayaaba dopamine wax la yirahdo ka hadli doonaa. Maxaa sokorta u jeceshahay? Maxaa sokorta u raadinaysaa? Buugga Dareen iyo Nafbarasho waxaa rabaa waxaynu taariikhdeeda ku saabsan oo buuggan aan ka akhriyey oo ila wadaagay walaalkay qoraalka Tahliil Colaad inaan kaga sheekeeyo. Aniga hadda qof caafimaad qaba in leekaan sax, qof kasta hadda ina wax xanuun ma iga jeedin ma jirto maaha. Haddaba aniga waxaa ahay dadka ku koray ADHD. Social media markaan ku jiro dareenkayga ma control. Haddaa iisoo qorto waa af dheertaa, waa ku caynaa, asxaabka ku sameynaya. Waxaa laga yaabaa inaan usoo galo social media maanta inaan mawduuc ka hadlo, laakiin ma focus gareyn karo mawduucii. Waa baxa 29 mawduucan ka hadlaa ilaa intaa daasha aa iga tagto. Laakiin waxaa laga yaabaa hal mawduuc inta ka hela inaan maanta oo dhan dhex joogo. Buuggan nafsadeeda ayuu anfacayaaba. Waa buug ku barayo peace of mind. Dad badanoo meeshaa fadhiya Libiya soo mareen. Waddankeena wuu burburay. Waxaa kusoo kornay dhul burbur ah, waxaan kusoo kornay xabad dhaceys. Waxaan dhahnay waddankii nolol badan uma jeedno mustaqbal. Waan soo baxnay, Liibiyaan soo marnay oo naar naar ah oo kasii dara dalkeena. Baddaa aragteen ee Fircoon lagu halaagan waa kasoo tallaabsanay. Jarmalaa soo galnay. Waddankan Jarmalka qof faraxsan ma arkayso ku salaamaya. Guten Morgen haddaa dhahda, waxaa lagu leeyahay es geht ya horaa lagaaga soconaa. Waa waddan stresskiisa uu badan yahay, bureaucracygiisa uu badan yahay. Qiyaas marka qofkii maskaxdiisa damage kusoo koray, soo tahriibay, Jarmal soo galay, waddan qurux badan uuna imaanin. Waddankaa lagama farxo, qosolka dembi waa. Haddaa hadda qososho banaanka ay istaagto, booliska lawacaa, qofaan lagu qaylinaya. Adig waa qososhay, qalad kalmaada sameyn, haddana qayla lagu diiwaangelinaya. Boolisaa Anzeige ku imaanaya. Waddankaasaa ku noolnahay. Buuggan kelmadaha ka barta waxaa kamid ah dareenkaaga saa u kontrooli kartid, maskaxdaada saa u kontrooli kartid. Soomaali haddaa dhahdo ka waran book psychology akhris, wuxuu ku leeyahay laba saac salaad tuka walaal, maxaa kaa khaldan, iimaankaa kugu yar. Haddana 2025-ka bisha sideedaad ilaa 2026-ka bisha koowaad aniga waxaa aad loo dhiirigelinayo waxaa la yidhaha burn out iyo depression. Soomaali marka ala hadla aan dhaho nin depression aa dareema, waxaa leeyahay caanaa taa waryaa, lacagaa haysataa, businessaa leedahay, xaasaa leedahay, ilmaa leedahay, maxaa wax sheekeyn, iskibraa ku hayo, iimaankaa kugu yar. Waa ka salaad badanaa qoftaas dhaha. Waxaa laga yaabaa caawa dhan aan Baqra akrinaya, waxaa laga yaabaa inaan caawa dhan tukanaya, haddana ma kontrooli karo hormoneskayga, ma kontrooli karo dopaminkayga. Annaka waxaan nahay dad farxadda aada u jecel, sax? Social media markaa qabato, deeqo qaylinaya ka hor imaanaya oo dhahayo cuntada jooji, waa gudbinaya. Mid caytaba waa gudbinaya. Waxaa samaynaysid waa dopamine. Swipingkan aad samaynaysid, maskaxdaada farxadaa raadinaysaa, dareenkaaga waxaa rabtaa farxadaa rabtaa, qasab inaad ku siiso maskaxdaada aada heli karin. Waxaa la yidhahdaa dopamine. Annaka dhan waxaan nahay dopamine addictors aan nahay. Buuggan waxyaabaha ka arko waxaa kamid ah inaad kontrooli kartid noloshaada. Hadda control markaa ka hadalna, dadkeena waxay ku leeyihin Qur-aanka akhristo. Taas keliya waa controlka. Breathing exercise waxaa laa jiro, waxaa jiro psychologist in lala hadlo. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan hadday ku maata aad psychologist tagto, waxaa ku leedahay bismillah, dowladda maarata inay guriga imaato, dowladda maarata inay dhahdo ilmaha laga qaato, duqdan way waalan tahay. Ya qof Soomaaliya haddaa dhahdo warkaale maanta qof oo psychologista ku geynaa, wuxuu leeyahay no, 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 ani maarata warqad caddaan in la siiyo oo ii diiwaan gelinaa waalana oo shaqada laga fariiso. Psychologist oo baahanaa, Tahliil psychologist waaye. Qofkan Tahliil kule asaa idiin sheegi doona, raalliga ah waa kaa qaatay. Tahliil qofkaan aqoonin, Tahliil wuxuu caawin jiray dhalinyarada badda ka soo gala airwash. Buuggan iskumuuna qorin, taariikhdiisa xataa ku jirta, waa aqrin doonta. Buuggan 90% anoo iga hadlaaya. Isma kontroli karo mararka qaar, psychologist u baahanahay, lix psychologist u baahanahay, hal xab xataa ma baahna. Ya Buuggaa marka yaa u baahan? Buuggan adiga bas ma u baahnid, hooyada ayaa u baahan. Hooyada meeqa jeer aragta ayadoo Qur-aanka maanta dhan tusbax haddaa la hadlaysa xataa ay ku maqlayn because of maskaxdeeda maqan tahay, stress jiro. Ilmaha badan stress waaye, lacagta stress waaye, tahriibka stress waaye, qurbaha stress waaye, shaqada stress waaye, wadada gaariga stress waaye, xataa inta aa fadhisay kuleelka idin haya stress waaye. Laakiin ma taqaanaysi loo dejiyo. Haddaa idin stress iska dejiyo, waxaa leeyahay laba qul walaa maraya, bismillah tawfiiq. Qulwuluhu waa ritual, diinta waa aaminsannahay, laakiin ma ogtahay diinta bas inaysan ahayn ay jiraan wax la yidhaahdo adaptogens? Maskaxdeena waxaa ku jiro dareeme maanta ku siin kara fariin qaldan. Meeqa qof aragta oo Soomaali waas naqaanaya, been aan isku sheegin, meeqa aragta oo afka kuu taaga oo waxba ka hadleenin oo kuu xanaaqsan? Meeqa ka hormaad? Imise aragta salaamu calaykum markaa la ornaata baastare waxba kama hadlin? Waxaad maskaxdiisa waxay siinaysaa fariin qaldan. Imise aragta jaalida marka la dhisaa waa dhibaatada ugu badan aan ka marno. Midaa la barbaryaa, wallaahi kuma jira aniga jaalida, qabiil waaye. War qabiilkaaga ku dhex jira nama matalo, kan nagu dhex jiro annaka nama matalo, nama matalo. Maskaxdiisa sinos, macnaha maskaxdiisa ma dansano, peace of mind male. Raali ahaw, nin saaxiibka meesha jooga sheekeysanay, maxaa dhahay? Maskaxdaada ma dantaa? Ma yiri wallahi ma fakaraya saaxiib, aad curiya ahay, ma seexda habeenkii. Marka waxaa waa xanuunsantahay bro, amba saas ah ya waa xanuunsan tahay. See ku ogaa kartaa inaa xanuunsan tahay? Taas waxaa ku dhahay waxaa u baahan tahay peace of mind. Maskaxdaada waa inay dhahdaa habeen waaye, stop, ha fakerin, iska dhig taleefanka, seexo, Qur-aan akhriso, Suurat Albaqra shido, ruqya sharciya shido. Hal su-aal aan weydiiyo: maskaxdiina ma wada dantaa habeenka? Ya qof ahaadaya maskaxdaada ma damayso? Maxay u dami weysa? Sabab isweydii, why maxay u dami weysa? Because annaka ma damina maskaxdeena. Dopamine waxa la yidhahda maskaxdeena ku jiro, annaka dhan diyaar umanayna maskaxdeena danto. Habeenka waxaa arkaysaa 11-ka habeenimo, dhib male, style fiirso. Ya waxaa 12-ka duurnimo tegay oo dhib male, Deeq Darajo fiirso. Koodood markii la mara waxaa leedahay dhib male, podcastiga tag, Ridwaan Isaaq fiirso. Ya podcastiga hal sac markuu dhamaado, labada habeenna waa xoogaa iskala bixi ku haysaa, soo qabsata nafka mar kale. Haddana waa fiirin, waxaa leedahay fiir bangigaaga lacagta ku haraagaaga fiir horta, berri wax ku gadan kartaa. Stress cusub ku bilaabaa waaba markii hurdada kaa tagtay subaxii fruit sex waa lagaa rabaa shaqada. Shaqada markaa tagta adiga dhan laba koob kafee iyo laba xaba sambuus lix qaado oo sokor ah ku darsanay waa cunay, still energy mayso. Waa soo kacda, waa daalanta. Waa see u daalan kartaa? Because of buuggan Tahliil waxaa dhihi karaa Nobel Peace Prize uu qaata. Nafsadeeda ayuu anfacayaaba. Waa buug ku barayo peace of mind. Dad badan.